Waxaan rabaa, runtii maanta waxaa noo jira shirka caadiga ahaa goluhu lahaa caadiyan. Waxaa lagu soo kordhiyey ajendo mooshin ay xildhibaanada qaar soo jeediyeen, waanan runtii ku darnay. Runtii waxay qabeen dood ku saabsan dhacdo ka dhacday degmada Baraawe oo isku dhac ciidan uu ka dhacay, ciidamo halkaa wada jooga oo state iyo federaalba isugu jira. Laakiin runtii waxaa nasiib darro ah in arrintii maaragtay la qabiileeyey oo la siyaasadeeyey oo ajenda kale loo rogay. Marka waxaan rabnaa, anugu inkastoo xildhibaan ka soo jeeda laga soo doorta aan ahay Galmudug, haddana dadka meeshaa jooga waxaa nasiib darrada dhacdaa waxay tahay xildhibaanadii matelay ee Baraawe lagu soo doortay in shacabkoodii dhexdoodii inay kala xigsanayaan oo qayb ay isxijinayaan, qaybna ay ka tegayaan. Runtii waxa meesha ka dhacana ama qabiilaadka iyo dadka meesha wada dega, dadkaas waa dad weligood wada deganaa, muddo fog wada deganaa. In marka qaybna lala xigsado oo xildhibaanada sharafta leh ee golaha nagala tirsan ay qayb la xigsadaan oo qaybna ay maaragtay ku tilmaamaan dad soo duulay oo maaragtay dhib meeshaa ku haaya, waa nasiib darro, waana ka xunnahay. Marka waxaan rabnaa, wixii meeshaa ka dhacay waa ciidamo isku dhacay, ciidamo maalin walba isku dhacaan, si ciidanaana loo xalliyaa, nidaamay leeyihiin, talis looga taliyay leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo waa qabiil oo waa hal beel oo waa soo duuleen oo beesha markaas la magac dhabayana ay tahay beesha annagu kuraasta aan ku matelno, sax ma ah, waa dulmi ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waa mahadsan yahay sida ugaaska uu sheegay, Ugaas Dhegey, waxaa weeyaan in guddi loo saaro arrintaas, wixii meesha ka dhacana si cad loo baaro. AMISOM ay eedeeyeen, waxay kaloo eedeeyeen ciidamada Soomaaliya. Nasiib darada kaloo meesha dhacda waxa weeyaan marna in la yidhaahdo ciidamo sheeganaya SNA, ciidamada xoogga dalka, marna la yidhaahdo ciidamadaasay ahaayeen oo hadalladoodu xataa ay isburinayaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la qabiileeya maaha. Dadka hadda ciidamada la sheegay iyo taliska la sheegay iyo magacyada saraakiisha la sheegay waa dadkii deegaankaas ku dhimanayay, waa dadkii Shabaabka iyo Khawaarijta ka xoreeyey, waa dadka ilaa hadda u taagan oo meesha u jooga, maalin walbana ku dhintaan, ku dhaawacmaan, dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo geeridoodana ay guryaha noogu timaado. Dadkii sidaas ahaa oo muddada dhowr iyo tobanka sano ah cadowgaas ka xoreynay, Baraawada la sheegayo ayagaa ka xoreeyey iyo deegaanada kaleba. Marka ciidankii ay ahayd in maanta la xuso oo ay ahayd in maaragta lagu ammaano shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, in inta si guud laiskugu dhacday yaroo dhacday oo kooban darteed in inta laisku duubo la yidhaahdo dhowr iyo toban sanay duulaan ku ahaayeen, dhibay ku haayeen dadkaas, sidaas loo fasiro oo weliba xibnihii golaha shacabka, annagoo golihii shacabka wada matalayna, aan qayb ka mida bulshooyinkii meeshaas degganaa aan ku istaambayno inay yihiin dad soo duulay oo shacab kaloo la deganoo walaalahooda oo eheloo xigid iyo xigaale iyo abti iyo gabadhiisa isku yihiin aan nidhaahno dad kale duulaan ku yihiin, dadka waxaas dhahaana ay yihiin xildhibaanno. Runtii waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aanaan filaynin maanta oo qarnigii 21aad aan marayno oo wax walba ay wada dijitaal yihiin, ay muuqdaan oo la arki karo, oo wax xataa la humbaali karo oo la qari karo aysan jirin. In arrintaas la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, aadaan uga xunnahay. Xildhibaanadii walaalaheen oo shirarka jaraa'id meelaha ku qabanayay ilaa iyo golahana keenay, waxaan rabnaa, war wuxuu nidaamay leeyihiina nidaamka ciidan ha lagu dhex maaragtay xaliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadkii walaalaha oo ehelka ahaa laisku kiciyo, shiddada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya. Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan, laakiin fidnay abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.